Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Dameeradan rarka aysan xamili karin inta la saaro, haddana dhabarka looga samaynayo nabarka ama boogta looga samaynayo. Nabarka iyo boogta waxaa loo samaynayaa keli ah oo dhiigga looga keenayaa dameerka in looga mudo, qor looga mudo se u socdo keli ah. Magaalada aan joogno ceeb kama ahan taas, laysma ceebsado. Sidaana waxaa ka imaanaya cala Allah subxaana wa tacaala. Marka dameerada waxaa la rabaa in loo dhimriyo, maadaama lagu yidhi ku waxa weeyaan ku adeego lagu fasaxay, waxaa la rabaa si macruufa oo wanaagsan, dameerkuna oo waxa weeye ku noqon cillad inaad waxa weeye yeesho, adiguna aad ku adeegato. Waxaan igu riixay mawduuca nuucaan ah oo waxa weeye meesha inaan ka sheego. Meel dhaweed baa waxaan arkay dameer dhiigaya, dhabarka dhiig ku leh, ninaa wata. Ninkia waxaan ku idhi, Ilaahay ka cabso, waa bahaahin, waa mayeeraan weeye. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala oo waxbaa lagaa su'aalayaa, sidan ha yeelin. Markaasu waxa uu yidhi inta igu soo jeestay, maala iisoo gaday? Haye, dameerka adi miyaa iisoo iibiyey? Warkaygu waa gaabtay marka, ila waxba kama galo. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in laga xishoodo oo dameerada waxaysan xaamili karin aan la saarin. Haye, rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiidkii waxaa weeye Sahl ibnu Camrin wuxuu tilmaamayey, mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bibaciirin qad laxiqa dahri badni. Rasuulka Allah waxa weeye soo mara waxa weeye rati waxa weeyaan baahi darteed dhabarka uu gadaal maray oo caloosha tegey, yacnii bagga iyo beerku isku dhegeen. Markaasuu rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yidhi, ittaquu llaha fii hadihi albahaayim almucjam. War Allah uga baqa baahimtan mayeeraanka ah, middaan aan odhan karin waxaan ha layga dhaafo. Haye, xayawaanka aan dhihi karin dhibka ha la iga daayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa. Rati caloosha iyo baggu waxa weeye bagga iyo beerku isku dhegay, dhabarkii soo godmay ayuu sala allahu calayh wasalam ummadda kala hadlayey. Maanta marka dameerkan waxaa weeye waa mayeeraan weeye, waa baahin weeyaan oo aan dhawaaqi karin. Culayska ha la iga daayo, dhibka ha la iga dhaafo, ummadda uma sheegan karo. Marka waxaa la rabaa adugu inaad dareento inuu Ilaahay jalla wacalaa qalqay, adna waxa weeye ku abuuray. Waxaad ina ogaataa mayeeraan dadaa naar ku gala ogow. Haweenayba waxay ku naar mudatay mukulaal ama waxaa weeye bisad, haye, ay meel ku xirtay, raashin u diiday, biyo u diiday ilaa ay ka dhimatayba way ku naar mudatay. Marka waxaad ogaataa marka xayawaanka nuucaan ah waa lagu naar mudanaya ogow. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo, adugu Ilaahay uga baqdo, raashin aad siido, wax uu xaamili kara aad saarto. Raro waa lagu ogol yahay, laakiin wax uu xaamili kara saar. Rar marka uusan xaamili karin maanto in la saaro, hadhowna daroogo la siiyo, ilaan meelaha qaar maxaa la sheegay, darooga la siiya dameerka se u socda keli ah. Haye, taabuugii lagu aqoon jiray iyagu inay isticmaalaan ayaa waxaa la siinayaa waxaa weeye dameeradii, sow dameerku xoog u yeesha keli ah. Taasna magaaladeenna waa laga helay sida la ii sheegayba. Marka Ilahay jalla wacala ka baqa. Oo waxuu kaloo tilmaamaya xadiidkii waxaa weeye Cabdullahi ibnu Jacfar, wuxuu xadiiskiisa waxa weeye tilmaamayey rasuulka sala allahu alay wasalam oo waxa weeye soco safar ah ayaa wuxuu gala beer oo ahaa nin ansaari ah. Markaasoo beertii wuxuu ku dhex arkay rati. Markuu ratigii rasuulka sala allahu alay slam arkay, waa ololay, waa qayliyey, waa ololay, waana ooyey. Rasuulka sala allahu alay wasalam waa u yimid, markaasuu salaaxay, dumuucdii wuxuu ka tirtiray. Markaasoo wuxuu rasuulka sala allahu alay wasalam yidhi, man rabbu hada aljamal, liman hada aljamal? Wargiilan yaa leh, wargiilan yaa iska leh? Ninkii ansaarigahaa soo baxay, markaasuu yidhi, rasuulkii Allow anaa leh, rasuulkii Allow anaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi, miya Ilaahay uga baqaynin? Rabbiga ku milkisiiyo gacanta kuu geliyey oo ku siiyey miyaadan uga baqin? Haye, geelan waa sheegtay, aduu kaa cabaadaya, wuxuu ka sheeganayaa gaajo iyo dhib u geysta weeyaan. Haye, geelan wuxuu ka cabaadayaa dhib aad u geysata weeyaan. Marka dameerada maanta aad waddaan oo culayska inta la saaro.
Dameerku oo waxaa weeye mararka qaarkood kor u kacayo, mararka qaarna oo meesha laftigeeda ku ruux baxayaba, miyaadan ogeyn Allah jalla wacala inuu arkayo dhibka lagu hayo? Haye, se lagu weydiinayo adiga. Marka waxaa weeye dadkeennaanow degan magaaladow, dhibaatada noocaana way badatay. Dameeradii waxaa weeye markay agtaada maraya waxa ka yeeraya, wallahi waad nixi. Marka agtaada ay marayaan waxa ka yeeraya oo shanqar ah oo waxaa weeye balqan oo ka da'aya, cida u sheegto oo hadda u cabaado oo warkiisa fahmaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah warkiisa waxa way fahmaya. Annagu culayska u jeednaa bas, dhibka lagu hayo, dhididka ka baxaya, balqanka waxa weye ka da'aya, haye, dhiigga ka socda, dhibka noocaasa waa aragnaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga xeshoonno inta aan naar waxa weeye nalagu abaalmarinin. Ilaa dhibka noocaas haddii xataa laga hadli waayo, laftigeeda lagu ciqaab mudanayaaba. Haye, agtaada markuu marayo shaqarta ka yeerayda.